Cudurka coronavirus, kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 4000 oo qof. Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay shir looga hadlayay ka hortagga cudurka virus, kaasoo farabadan ku haya caalamka. Shirka waxaa kasoo qaybgalay shaqaalaha caafimaadka iyo ardayda caafimaadka barata, dhakhaatiir iyo culimo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Intii uu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay halista uu leeyahay cudurkani, siyaabaha uu ku faafo, sida looga hortago, dalalka la tacaalaya iyo weliba inta qof ee uu haleelay cudurkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka PUNSA iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug oo afka bulshada rayidka ku hadlayay ayaa sheegay in si weyn laysaga jiro xanuunkan.
Dhaqankeenna Soomaalida haddaanu noqono, waxaynu leenahay kelmad waa waray ah, waa waray, waa waray, waa kelmad laysku wargeliyo. Shirkeennan wasaaraddu ay qabatay waa waray, waa waray. War baa yimid weeye, soo maa? War ka yimid cudur khatara baa yimid. Cudurka khatartaa waa cudur aan waxba dhaafayn. Dhaqankeenna waa la sheegay oo waynu isla noolnahay oo karantiilna ma lihin, wax diyaargarow iyo wacyigelina ma lihin. Anigu halkaan afka bulshada rayidkaanana ku hadlaya waxaan ku deeqayaa gaari aan leeyahay. Magaalada luuq walba wuu tagaa, masaajidka hawshiisa waa hakinaynaa 7 casho. Wasaaraddu inay fariintii soo duubto, wasaaraddii iyo ardaydii iyo waxbarashadii iyadoo dhan la joogo Garowe, luuq walba iyo guri walba inaan fariintaa gaarsiino.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland iyo wasiirka caafimaadka Puntland ayaa shacabka kula dardaarmay inay si wada jira looga hortago xanuunkan.
Munaasabadan halka maanta isugu yimid waxaa la alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Diinteennu waxay ka hadashay ka hortagga cudurrada, way ka hadashay. Rasul sal alay wuxuu yidhi: "Adduhuuru shatru liimaan." Sideeda dahaarada ayay diinta ka hadashay in waxyaalo kasta oo cudurrada looga hortegi karo. Waa meelaha ay ka soo qaataan dhakhaatiirtu ka soo qaataan.
Waa shir loo baahnaa, waa shir ku salaysan istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka ee ah in laga hortago cudurka coronaviruska. Waxaan keliya rabaa inaan sheego sida uu waddan u dhibaatayn karo, hadduu faraha ka baxana waddanka uga burburin karo. Wuxuu saamaynayaa dhaqaalihii, wuxuu saamaynayaa securitygii, nabadgelyada waddanku saaynayaa. Marka wuxuu noqonayaa wax ka weyn wasaaradda caafimaadka iyo wasaarad keliya. Istaraatiijiyadda ugu weyn ama qorshaha ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba guud ahaan ay leedahay waxa weeye in laga hortago cudurka intaanu inoo iman. Marka waxaynu ku dadaalaynaa 100% marka ugu horraysa inaynu ka samayno wacyigelin, aynu ka samayno wacyigelintaasina ay naga caawiso sidaynu cudurka uga hortegi lahayn.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa fariin u dirsa guud ahaanba shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka digtoonaadaan xanuunka coronavirus oo faraban ku haya guud ahaanba caalamka. Wasaaraddu waxay u sheegaysaa shacabka Puntland inuu midba midka kale ka wacyigeliyo xanuunkan suusan ugu faafin guud ahaanba deegaanada Puntland. Qalabkan aad arkaysaana wejigayga ku xidhan waa qalabka loogu talagalay in difaac uu u noqdo qofka ka cabsi qaba inuu xanuunka coronavirus uu ku dhaco. Isla markaana wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta kala wareegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Tiyaatar, xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe.